Somaliland waxay muuqataa mid qaaday dhabbadii doorashooyinka, iyadoo ay doorashada ka harsan tahay muddo ka yar 3 bilood. Haddaba maalinimadii shalay waxaa magaalada Hargeysa lagaga dhawaaqay isbahaysi mucaarid oo ay ku midoobeen xisbiga Waddan iyo sidoo kale urur siyaasadeedka ka ah. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaanu wax ka weydiinay aragtidooda ku saabsan isbahaysiga mucaarida ay wada yeelanayaan Waddan iyo sidoo kale urur siyaasadeedka ka ah.
Aad baan u dhawahay walaal, waana ku dhawahay Sahan TV. Magacayguna waa Suldaan Cabdiraxmaan. Bahaysigaa waxaan u arkaa iyo farsamadiisa mucaaradku adeegsanayo. Horta siyaasaddu waa iska dan, nin waliba ninkuu dan ka arka weeye. Laakiinse waxaan u arkaa un mid dee Muuse un ku ah cadaadis ku ah siyaasadeed. Muusena madaxweynaha maanta ah waddanka gobolka Togdheer ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u arkaa bahal ku adkaatay weeye. Xaaladiisu niyo aad iyo aad bay u adkaatay. Kolley wax kale u harsanna ma garanayo iminka madaxweynaha, sababtoo ah inuu doorashada soo dhoweeyo oo uu wakhtigeeda si dadku nolol dambe usii helaan oo dadku iskaga sii noolaado dee intii Ilaahay u qoray, inaanu khalalaaqasa iyo dhibaato ka gelin uu niyow xalka ku jirto doorasho intuu iska qabto.
Waddanku marka hore isbeddel buu u baahan yahay, waayo waddanku muddo dheer buu gelgelimaysanayey, madaxduna waa ka xumaatay. Waddanku isbeddel buu u baahan yahay. Waan soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waana taageersanahay, 100% baan taageersanahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. De waan soo dhoweynayaa, aad baan u soo dhoweynayaa.
Shacbi ahaanna annaga siyaasi wax danahoo noogu jirta horta ma jirto, nin waliba dantiisuu ordaya se. Laakiinse waxaan leeyahay dee bulsho ahaan wixii dee isbeddel ah ha laga wada shaqeeyo.
Waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay Somaliland ha israacdo, waan u codaynaynaa isbeddelka cusub ee Somaliland qaado, insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo.
Waxaan u arkaa waa un dee wax ujeedda dee waxa weeye horta waa isbahaysiga xagga madaxweynuhu baa la iska bahaysanayaa, laakiin dee dadku waxay u codaynayaan labadaba. Anuu ra'yigayga, anu goobjoogayaashiina waan ahaa, waayo iminkaan ka soo galay dadkii halkan uga baxay baan ahaa, ergada ahaa ee Waddani ka tegey Waddani. Markaa dee dadku wuxun bay u codaynayaan Waddani, qofna dee intuu ka Waddani ka tago ka u codayn maayo, taas waa wax jira dee maaha. Markaa dee madaxweynaha Waddani unbaa dee la wada dhisaya.
Isbahaysiga xisbiga Kaah iyo Waddani waxaan u arkaa dee mid kolley dee danahooda iskaga dhex arkeen, laakiin kolley waxay u yaro muuqataa in qolo la yar khiyaanaynayo, sababta ay tahay xisbigan Waddani iyo ururka Kaah mid waliba kolley qorshe gaara buu leeyahay. Qorshihiisa unbuu kolley, maxaan ku rahdayey, ka dhex arkay saaxiibkiisa kale.
Waxaan u arkaa rajo soo bidhaantay shacabka reer Somaliland, maadaama labada xisbigaasi iyo ururkaasi ay ku midaysan yihiin sida ay u bedeli lahayn xukuumadda iminka jirta oo ay u bedeli lahayn xukuumad cusub. Anigu waan ku faraxsanay, waan soo dhaweynaya.
Ma arrinkayna Xaashi mise arrinka dee kale xisbiyada kale? Xisbigan Waddani dee waa xisbi qaran oo caadi bu ah. Arrinkayna Xaashi ma saxsana, arrin saxsan maaha, arrin xaqiiqadana u dhow maaha. Intuu kiisa rido xisbi kale u codayn maayo. Intuu kiisa rido oo farta ku rido xisbigiisa, xisbi kale soo saari maayo. Waayo kuwa arrinkayna Xaashi baa loo sheegay, waan dhameeyey anu.
Isbahaysiga Kaah iyo Waddani, marka horena waxaanu ahayn dadkii taageersanaa xisbi ahaanna Waddani, urur ahaanna Kaah wax ka asaasay, dhallinyartaasaanu ka mid ahayn. Aad iyo aadna waanu u soo dhoweynaynaa wixii isbahaysiga Waddani iyo Kaah ay dani ugu jirto inay isbahaystaan. Qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna ay inay dan u tahay baanu ognahay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa guul xisbiga Waddanina in madaxweynaha ku guulaysto, Kaahna ururnimada inuu xusbi u soo hana qaado ayaanu rajaynaynaa insha Allah.
Wallahi wala aad baan u soo dhaweynayaa. Waddankuna isbeddel buu u baahan yahay. Aad baan u soo dhaweynayaa labada xisbiye midoobay. Marka isbeddelkaas mar insha Allah soo dhaweynayno inuu waddanku dee marka hore adiga arkaya dee maca albaabadii baa laga soo xidhmay, dee Ilaahay albaabada inoo furo, dee waanu soo dhaweyn lahaa Cabdiraxmaan Cirro iyo Xaashiba.
Wallaahi isbahaysigani dee ma cusba, horey waa laysu bahaysto, Udub iyo waa isbahaystay xisbigii Asad, dee halkii ay wax mariyeenna waa la garanayaa. Markaa mar hadduu isbahays yimaado xukuumadda waa loo yaabaa, isbeddel baa dhacaya. Isbahaysiga aad iyo aad baan usoo dhaweynayna haddaan gobolka Togdheer nahay. Dee waxaananu leenahay isbahaysiyow inaga hagaajiya, yaan layna xamane, far baa laynagu godaya, inaguna inaga hagaajiya oo dee qarannimada dowladduna ha ku qanacdo wixii natiija ay ka soo baxay, iyadoo odhan jirtay ku qancaya mucaaradku.
Kolley anigu aragtidayda waa isbahaysi fiican weeyaan.
Iskaashi mucaarad baa leeyahay. Haddii adduunku waa iskaashadaan mucaaradka, xisbiyada mucaaradka, hadday xukuumadda marka dambe ay baarlama sii dhigtaan iyo hadday waxyaalo kusii heshiiyaan, iskaashi baa leeyahay oo way iskaashadaan, waana fiican tahay.
Waana walaal, isbahaysiga siyaasadee Waddaniga Kaah waxaan u arkaa annagu waddankayaga haddii waddanku Somaliland yahay, annagu waddan burbura dooni mayno oo marba la goostay inba dhinac loo jiito, dameeradhaan raacday baa layihi, ma garata? Annagu cid Soomaaliya nala gasha dooni mayno, cid Soomaaliya wadiga arka waddankayagu burbura la dooni mayno. Awalba ninkii aabbaa noo hay waddanka haystay ayaa iminkana ade kad hadba kii hooyaday qabaa adeerkay buu ninkii jiray wuxuu hadba kii adeerkay qabaa hooyaday. Marka annaga ninkaasaa noo haynaya xil Muuse annagu wadanaa, walaa Kaah baanaa dooneen, walaa Waddani baanaa dooneen, wuxuu haystaba galaa. Annagu Kulmiyaanuna markii horena xiniyaanu Kulmiye ku doorana, Kulmiyana iminkana waa dooranayna, mar labaad iyo mar saddexaad waa la dooranaya. Adeer, dowladda yar Jabuuti oo miyaanu ka liidanaa? Nin baa haysta 30 sano haystee, 30 sano ka laadlaadee. Dee Muuse Biixo wadba 30 ka laadlaad, shacabkaaguna way ku wataan. Wasalaamu calaykum.
Anigu waxaan u malaynayaa ra'yigayga inuu ka dhulka galay dee, sababtoo ah waxbaa lasu soo maleegaya. Waxaa la leeyahay halkanna xirsi baa soo waxa weeyaan soo socda, halkanna Kaha baa soo socota. Waxaa la doonayaa inuu soo baxo xisbi iyo musharax madaxweyne. Marka waxa weeyaan Waddani musharaxii madaxweynaha iyo xisbigiisiiba wuu soo saarayaa, Kaahna codkan buu ka doonayaa, xisbigii Kaahna waa baaba'ay, saasuu inagu daayey. Wasalaamu calaykum.
Aragtayda anigu markaan ka dhiibto, waxaan u arkaa in la iskhiyaameeyey.
Qolada la khiyaamay waa kuwee marka?
Waa ninkii jookarkii siyaasadda ee Somaliland, Maxamed Xaashi.
Markaa sidaa loo khiyaamiyey?
Dee waxaa loo qiyaameeyey waxay ahayd labada xisbi inay aragtidooda midna uu doonayo madaxweyne, midna uu doonayo xisbinimo soo baxo, laakiin labadaba uu doonaya Waddani. Mana aaminsan in qof Waddani taageersan intuu madaxweynaha u saaro Ciro inuu u saaraya Kaa, laakiin kuwa aaminsan Kaa waxay u saarayaan madaxweynaha Waddani, laakiin Waddani labadiiba uu isku doonaya. Markaa khiyaamaa ku jirta halkaas, waa la iskhiyaameeyey.
Guuleed Xaaji Gadhle, Sahan TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.